Waa mashruuc haddii aynu sidiisa uga faa'iideyno oo dalka iyo dadkaba aynu uga faa'iideyno, wax weyn dowladnimadeena kusoo kordhinaya. Mashruucan SEP saa hore looga warramay, runtii waa mashruuc haddii aynu sidiisa uga faa'iideyno oo dalka iyo dadkaba aynu uga faa'iideyno, wax weyn dowladnimadeena kusoo kordhinaya, waxyaabo fara badan oo miisaaniyaddeenna aynaan ka maalgelin karahayna inaga caawinaya ilaa inta miisaaniyadda waddanku isku filaanayso aynu karayno wax kastaynu u baahana in inagu qabsanno. Runtii taageerooyinka noocan oo kale ah waa qarinu aada ugu baahan nahay, waxayna ku xidhanaan doonaan taageerooyinka noocan oo kale sida natiijooyinka la rabo ee dalka iyo dadkaba faa'iidada u leh aynu runtii uga gaadhi lahayn. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan teamska ka shaqaynaya oo sida agaasimaha guud sheegay ilaa hadda natiijo fiican qolo kasta oo ka qayba amba hay'ad kastoo dowladeed iyo wasaarad kastoo ka qaybiba ay meel wanaagsan marinayaan. Sidaa hore loo sheegay, runtii intii mashruucu socday dad badan oo shaqaalaha dowladda ka faa'iiday oo tayadooda xirfadeed iyo aqoontoodaba lagu dhisay. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada mashruucani uu runtii weliba qeybta ka hayad shaqaale ahaan aanu hadda wadno gacanta ku hayno qeybtan loo yaqaano adeeg daadejinta amba programka loo yaqaano Citizen Access Points, oo runtii ha wax dadkeenu runtii aada ugu baahnaayeen. Insha Allahna aan rajaynayno inuu si guula uu ku dhammaado. Wuxuun baynu insha Allah doonaynaa in ka dowlad ahaan aynu diyaar u noqono sidii mashruucaasi si guula uu fuli lahaa. Waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa tiimka World Bank ee hawsha sida quruxda badan inoola wada, runtiina ah tiim aada u wanaagsan. Intii aan la shaqaynayana aan ku arkay wanaag fara badan oo wixii kolba aynu ka bedelnay sida dalku wuxuu ugu baahan yahay inoo dhibirsan oo inoola markaa inoola aqbalaa. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajayn lahaa inaynu insha Allah dhammaanteen u diyaar garowno si aynu hawshaa uga midhadhalna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.